Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo safar booqasho ah kusoo gaadhay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa soo dhoweeyey isku shaandhayntii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladaba.
In badan waxaad ahayd gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka, xildhibaanada golaha wakiilada guddidaas gudoomiyaad ka ahayd in badan. Haddana waxaa soo baxaysay arrimo musuqmaasuq oo lagu eedeynayay qaar ka mida golaha wasiirada, qaarkoodna loo gudbiyey xeer ilaalinta. Madaxweynuhuna shalay, maalinta shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn qaar ka mid a wasiiradii loo tuhmayey musuqmaasuqan ay ka mid ahaayeen dadka ay seeftu qaadatay. Kolley dabagal fara badan aad hore ugu samayseen wasiirada qaar way jireen, arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi horta runtii anigu waxaan odhan karaa musuq maasuq horta waa aafo waddankeen haysata. Waxaad moodaa hawsha intaan ku soo jiray oo dhan waxaa ii soo caddaatay dadku weli uma bisla wax loo yaqaano isla xisaabtanka ama accountability-ga. Waxaan u baahanaya noqono ummad yeelata wax loo yaqaano daahfurnaan iyo isla xisaabtan ogolaata. Markaan madaxweyne waan ku hambalyaynaya tallaabadu qaaday, runtii waa tallaabo runtii dee dhiirigelin leh oo qaranka waxu tari karta, isla markaana u noqon karta dadka waxaa ku dhex jira u noqon karta dee digniin inay waxaa ka wantoobaan. Markaa madaxweyne runtii waxaan ku boorinayaa tallaabada qaaday inuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo ku boorinaya, ugu mahadnaqayaa intii aan ahaa guddoomiyaha guddi dabagalka arrimo fara badan aan ka hadlay oo ay ka mid ahayd arrintii haamaha, arrintii muxuu ahaa halkan laabka tayada ee magaalada Berbera, maankaan ka hadlay muxuu ahaa garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport laga hadlayo barkinkiisii iyo shirkadii muxuu ahaa ahayd muxuu ahaa arrinta security-ga qaabsan, waxaa wada private bay ahaayeen. Marka tallaabooyinka uu qaaday runtii ku dhiiraday inuu mar soo celiyo waan ugu mahadnaqnay, waa tallaabo fiican, horumar leh oo dhiirigelin leh.
Geesta kale, xildhibaan Naasir maraan wax ka weydiinay qaabka ay badanaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay hantida qaranka u lunsadaan, waxa uu ku sifeeyey sida tan.
Kolley adigoo baaritaano hore ay samayseen guddidiina dabagalku, dadka aan iminka ogeyn qaabka ay inta badan xubnaha dowladdu ama wasiiradu ay u musuqmaasuqaan, noocyadayba inta badan u dhacaan?
Horta anagoo ka guddi ahaan, guddi waxaa loo yaqaanaa Public Accounts Committee, waana guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka la yidhaha, waana guddida runtii ugu caansan marka laga hadlayo baarlamaanada adduunka oo dhan. Waana guddi dee dabagasha in miisaaniyaddii qaranka ee golahan ansixiyey sidii loogu talagalay ma ku baxday oo meelihii loogu talagalay ma gashay. Marka runtii waxaa markaa guddina ay samaysaa xisaab xidh kasta oo la xidhay sanadka la kharash gariyey bay dib u eegtaa, iyadoo eegaysa islamarkaana sidii loo qoondeeyey loo ansaxsiyahayd. Marka taas ay ujeeddada ugu muhiimsan dee guddina ay leedahay. Marka anagu wakhtigaygii dhowr xisaab xidh baan eegnay, xisaab xidhkii 14-kii, xisaab xidhkii 15-kii iyo xidhkii 16-kiiba waan eegnay. Meelaha ugu waaweyn ee wax lagu dhaca waxaa ka mid ah marka qof loo dhiibo hawl la yidhahdo masalan garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo kale waxaa loo baahan yahay in roogii la saaro. Dee gobolkaa soo codsanaya, dad baa soo codsanaya, deetna wasaaradda maaliyadda baa sii deynaysa ciddaa markaa mashruuc la siinaya. Marka mashruuc ciddaa la siiyey baan si loogu talagalay aanu fulinaynin, lacagtii baa la xadayaa, meelkaa la marinaya.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu walaac weyn ka muujiyey dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo arrinta komishanka doorashooyinka ee xilligan taagan.
Tallaabooyin ma dhala.
Daawadayaal, xildhibaanka ila taagan wuxuu ka mid yahay 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waa xildhibaan laga soo doorto gobolka Togdheer, waxaana lasoo doortay sanadkii 2005-tii. Hadda waxaa la joogaa 2019, 14 sano ayuu ahaa xildhibaan.
Runtii waxaan odhan karnaa de waa nasiib darro oo dee runtii de qarankeena waxay ahayd inaynu oofinno ballamihii aynu galnay oo ahayd muxuu ahaa de in shantii sanaba doorasho dhacdo, laakiin dee duruufo jirta aawadeed ayaa kolba dib u dhigaysay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada runtii jecel inay doorasho dhacdo oo isbeddel yimaado, laakiin haddana dembi kuma lihin anagoo ka gol ahaan iyo ka xildhibaan ahaan arrinka imika yaale ku saabsan inaan doorasho aanay dhicin dee 14-kaa sano, oo waayo dee hawshii xukuumadihii kala duwan loo egmaday ayuuma odhan karaa baa ka gaabiyey inay sameeyaan. Laakiin waxaan qabaa annagu inaanan dembi ku lahayn arrintaa.
Dadka qaar waxay yidhahdeen xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan jooga mabay diyaarinba sharciyadii xildhibaanada bedeli lahaa.
May, taas waxba kama jiraan. Runaantii marka laga arkaayo xeerkan kii annagana ku doortay weli wuu yaallaa, haddii wax ka bedeliya kaan sameyna wuu yaallaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee muranka u weyn Somaliland ka haysataa marka laga hadlaayo doorashada golaha wakiilada waxa waa saami qaybsi.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.